بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، kelimadeennu caawa waxay ahayd makmanu inxiraafi ahlulbidac almutaqadimiina walmucaasiriin, bimacnaa waxyaabaha sababay ama keenay ama waxyaabahay la lumeen dadkii mutaqadimiinta ahaa oo ahlulbidac ahaa iyo kuwa hadda jooga labaduba. Markii sababta la ogaado ayaa laga leexan karaa meesha ay ka inxiraafeen, waddada waxay uga dhaceen ayaa la ogaan karaa. Laakiin mowduuca inta aanan gelin ayaan jeclaan lahaa in aan masalo yar walaalaha ku baraarujiyo. Maalinta jimcada ah, yowmuljumca, inta uunan imaanin khadiibku, cibaado lagu sugo khudbada waxa ugu weyn waa salaad. Waxaad moodaa walaaluhu inaynan ku baraarugsanayn masaladaas. Inta badan ama qur-aan la iska akhristaa ama waa la iska fadhiyaa oo adkaar kale ayay walaaluhu haystaan. Laakiin suubanaha waxaa ka soo aroortay salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii uu sheegay maalinta jimcada ah qofku markuu weysaysto oo gurigiisa ka baxo oo wamashaa walam yarkab, uu socdo oo unan waxba fuulin ama gaari ama maaragtay gaadiid kale uunan fuulin, masaajidka uu yimaado oo bimacnaa uu tatayubo, suubanu markaas wuxuu yidhi: uma sallaa maa kutiba lahu, markaas uu tukado wixii loo qoray, wixii loo qoray. Marka waxaa la yidhaahdaa horta asalka waad la socotaanoo awqaadda nahyiga salaada la iska nahiyey waxaa ka tirsan idaa qaama qaa'imu dahira, bimacnaa markii samadu ay qoraxdu kala barka ku taagan tahay oo bimacnaa fii kabadi samaa la yidhaahdo, oo qoraxdu ay ku taagan tahay samada, zawaalkiina ma gelin, subaxnimadiina way ka timid. Marka qoraxdu waa 12-ka marka la yidhaahdo oo kale, waa qabla alaadaani bi 10 daqaa'iq ama 15 daqiiqa. Waqtiyada noocaas oo kalea salaada nahyiga kusoo arooray. Laakiin waxaa la yidhahdaa maalinta jimcadu waa mustathnaa min hada nahyi, oo qofku markii uu yani inta uunan khadiibku imaanin waa in uu qofku tukadaa intii loo qoray. Marka uu leeyahay subanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, halkaas waxaa laga fahmay inuunan nahyigaas maalinta jumcada taabanayn. Walidaalika qofku wuu tukan karaa ilaa khadiibku ka yimaado, waana cibaadada ugu fiican oo lagu mashquulo. Subanuhuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka yidhahaa: asalaatu khayru mawduucin. Bimacnaa salaada waxaa ku jira qur-aan akhriskii, oo salliga rasuulka ayaa ku jira salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo sujuudiyaa ku jirta, oo rukuucdiyaa ku jirta, oo ducadii ayaa ku jirta. Marka qur'aan keligiisoo la akhriyo salaada ayaa ka weyn. Xadiidka subanuhuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: uma sallaa maa kutiba lahu. Sidaas ayaana loo badnaan jiray, laakiin hadda arrintaas xogaa qafla ka jirta. Lidaalika ha lagu baraarugo. Qofku markuu maalinta jumcada yimaado, intuunan khadiibku imaanin, ama 8 ha tukado ama 10 ha tukado, wixii uu awoodo ha tukado, wixii uu awoodo ha tukado. Markaas kabacdi wixii uu akhrisan karo oo ama salliga suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ha iska akhristo. Waa intaas, waa baraarujin, maxaa yeelay sunnadaas waxay u eg tahay sunno shibhi mahjuura ah. Walaalo waa ku baraarugeen. Mawduucaani markaan u laabano, waxaan idhi maxaa sababay dadkii hore oo ahlubidac ahaa iyo kuwa maanta joogaahuba inay lumaan oo waddadii ay ka dhacaan? Waa hal cillad. Inta badan dadkaas oo dhanu nin aan kitaabka daliishanayn ama aan axaadiid daliishanayno waa ku yaryahay. Firaqa lumay oo dhan oo hor dhacay oo tegey iyo kuwa maanta joogaba, nin aan daliishanaynin Kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu ama aan daliishanaynin inta badan axaadiid. Firaqa axaadiidta diidanu ma badna, ma badna. Kitaabka iyo sunnada way daliishadaan. Dad la yaqaano mutakalimiin iyo la yidhaahdo iyo kuwa caqlaaniyiin la yidhaahdo ama muctasilada iyo ayaa nusuusta axaadiis alaaxaad iyo waxyaabahaas noocaas oo kala diida. Laakiin inta badan khawaarijtoo kale iyo axaadiista iyo adugu waa iyagu inta laftooda way qabaan masalada axaadiis alaaxaadka, way diidaan. Kuwoodii hore way ogolaayeen, laakiin kuwa dambe way diidaan oo ictisaalka ayay qaateen. Laakiin waxa mideeyaa waxay yihiin iyagoo daliishanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnadii suubanaha ayay hal meel ka lumeen, oo ah in ay fahamkii salafu haadihi lumma ay ku qaydmaan oo ay diinta ka dhaafaan fahamkoodu iyagu u gaarkaa oo ay la keliyoobeen, oo nusuusta kitaabka Ilaahay iyo sunnada suubanaha in la luqunjabiyo oo loo luqunjabiyo fahmiga ayagoo ay la yimaadeen. Marka waxaa meesha la yidhaahdo xujiyatu fahmi salaf, fahamka salafku waa xujo. Xujiyatu fahmi salafna nusuus fara badan ayaa iska leedahay, ayaa ku soo aroortay. Waxaa ugu horeeya meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Lama dhihin fain aamanuu bimili maa aamanta bihi, suubanaha lama dhihin, ee waxaa la yidhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi. Suubanuhuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii iftiraaqa markii uu weydiiyey oo ummaduhu Yuhuudu intaas u kala tagtay, Nasaarana intaas u kala tagtay, ummadaanuna waxay u kala tegi doontaa 73 firqo, 72 firqo waa ahlu naar, hal firqo ayaana ka badbaadi doonta. Markii uu suubanuhu yidhina waxaa la yidhi waayo? Wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: hum yani man kaana calaa mili ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo saxaabadoodu waxa aan ku sugannahay dadka ku sugnaada unbaa badbaadaya. Nas kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmuminiin. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina bimacnaa sabiilka mu'miniinta, oo bimacnaa waa dadkii diinta suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka soo qaatay, soo naqliyey, soo tarjumay, dadkaas waddadooda qofkii ka leexda. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Iyadaasuna waa arrin kale oo nas ku ah xujiyatu fahmi salaf. Xujiyatu fahmi salaf nusuus fara badan ayaa kusoo aroortay. Macnaa haadaa wuxuu yahay, markii si gaara loo bayaaniyo, diintan ummaddu ama khalqigu iyagoo daalliina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii uu u soo diray, saxaabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay in ay diinta ay nabigii la mucaasiraan, aaminaan, diintana ay u soo naqliyaan dadkii iyaga ka dambeeyey. Markii sidaas ay ahayd, dadkaas iyagu diinta rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maadaama ay la noolaayeen, min naaxiyati alfahmi iyo afcaasha cibaadaadka sida loo gudanaayo ama caqiide ahaan diintan sida loo fahmaayo, iyaga ayaa looga dayana. Qofkii fahmi ka bannaanka ah la yimaada oo nusuustaas wixii iyagu ay ka fahmeen fahmi ka duwan la yimaada, bidco ayuu dalaq leeyahy. Cibaadaadka say iyagu u guteen qofkii u guta oo la yimaada dariiqo cusub oo cibaadaadka qaabkii lagu yaqiino u gudan jireen iyagu la yimaada ka duwanna, bidco ayuu dalaq leeyahy. Tusaale marka aan soo qaadano, annagu hadda salaad maqrib ayaan tukanay, salaad maqrib ayaan tukanay. Salaaddii maqrib waan isku jamaacaysanay. Maxaan isugu jamaacaysan weynay? Salaadii maqrib waan isku jamaacaysan, laakiin salaadii sunnadii aheed oo bacda almaqrib aheed maynaan isku jamaacaysan oo keli keli ayaan u kala tukanay. Limaada? Maxay tahay? Ma isku daran karnaa salaadaas jamaacada? Haddii nin uu yimaado Oo uu yidhaahdo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Warkacuu maca araakiciin", war aan wada rukuucno ee ha la joojiyo kelikelidaan aan u tukanayno sunnada raatibada, aan isku darsanno. Nin haddii uu yidhaahdo oo naskaas uu la yimaado, bal ka warrama. Dad fara badan oo hadda maanta bidac kale lagu haysto ma ogola in hadda sunnada bacda alfajr, bacda salaat maqribka ama sunanta raatibka, markii fariidada aan tukanno inaan isku jamacaysano ma ogola. Oo maxaa jira haddii la yidhaahdo? Dabcan looma soo naqlin sidaas. Keli keliyay u kala tukan jireen saxaabadu, annaguna waa inaan keli keli u kala tukannaa, soo maaha? Waa meesha lagu qabsado ducada in la jamaaco lagu ducaysto bacda salaati alfariida, oo imaamkuna uu duceeyo, dadka musalliintahuna ay aamiin yidhaahdaan. Xataa hadda waxoogaa waa lasoo yar ilbaxay, laakiin waayihii hore ama sidaas hadda Soomaaliya in badanoo ka jirta ama meelo qaarkeed ka jirta, qofku xataa haddii diyaaradu ka tegayso, haddii salaada la salaamo naqsado iyadoon la ducaysanin ma bixi karo. Sheekh aamiin ayuu leeyahay, waa inuu idan qaataa ama sheekhu markaas isboobsiiyaa. In sidaas marka ducadaas la yidhaahdo ha la isku darsado, ducadaas ha la isku darsado in la yidhaahdo, waxaa lagu haystaa haddii saxaabadii ay ducada isku darsan jireenna waan isku darsanaynaa, hadday keli u ducaysan jireenna waa kale keliya ayaan u ducaysanaynaa. Cibaadaadka qaabkii loo soo naqliyey waad aragteen. Salaadaas hadda aan tukanayno labadii hore jahriyo weeye, midda dambena waa siriyo. Cisho ayaa nagu soo foolle Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Labada hore waa jahriyo, labada dambena waa siriyo. Fajriga labadiisa ragco waa jahriyo. Duhur markii la gaaro waa wada siriyo, casirna siriyo ayuu galay. Cibaadadaas sidaas ayaa loo soo naqliyey, qof wax ka bedeli karaahu ma jiro. Bimacnaa meeshaas waxaad ka dareemee fahamka sidii cibaadaadkaas ay u fahmeen ama ay saxaabadu u soo gudbiyeen diinta nabiga ay ka soo gaareen ayaa la rabaa qof inuunan khadkaas ka bayrin. Naaxiyadda cibaadaadka, naaxiyadda caqiidada, fahmiga nusuusta la fahmaayo, waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofku inuu sidaas u ilaaliyo, waa inuu sidaas u ilaaliyaa. Walidaalika waa garanaysaan sida aharkii ku soo arooray Sunan Addaarimi in uu Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaahu ugu yimid masjidkii suubanaha niman qabla alfajri xalqad ahaan u fariistay, xalqad ahaan ayay u fariisteen. Waxay leeyihiin 10 tasbiixa ama 100 tasbiixa. Markii 100 kala dhameeya ayaa waxa la leeyahay, waa meesha ay yidhahdeen soo rido oo kale, 100 hala soo rido tasbiixa, 100 alxamdulilaahi ah, 100 takbiira. Sidaas iyadoo la leeyahay ayuu Abu Muusa Alashcari qabla salaati alfajri niman masjidkii rasuulka xalqadaas ku haysto u yimid. Wuxuu aaminsanaa dabcan Cabdullaahi ibnu Mascuud waa min fuqahaai saxaaba, wuuna ka cilmi badnaa. Wuxuu is yidhi wixii wuu inkiray qaab uu ku yaqiinay saxaabada iyo suubanuhuna sidaan inay dikriga Ilaahay ula imaan jireen oo intay u fadhiistaan qaabkan in sidaan loo guto adkaarta, wuxuu yaqiina ma ahan, waa saxaabina. Marka wuxuu sameeyey arrintii wuu inkiray, wuu la yaabay, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu tegey gurigii Ibnu Mascuud ayuu ku garaac radia allahu canhu ardaahu. Wuxuu yidhi: "Ahaa huna Abaa Cabdiraxmaan?" Abu Cabdiraxmaan ayaa la dhihi jiray Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaahu. Waa joogaa la yidhi, hala iigu yeeruu yidhi. Wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Masjidkii suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaan ugu tegey niman u fadhiya xalqad oo wareegsan oo wuxuu yidhi aan inkiray khayr, khayr way wadaan uu yidhi, laakiin khayr aan inkiray ayaan soo arkay ee bal ila soo arag." Markaas ayuu soo kaxeeyey nimankii oo sidii u fadhiya ayuu dul keenay Ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi: "Maxaad samaynayseen?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan samaynaynay tahliil intaasa iyo takbiir intaasa iyo taxmiid intaasa, sidaasaan ku wadnay." Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Maa asraca halakatakum," saasoo kale, "yaa ummata Muxamed, war maxaa halaagiina ka degdegsiya badan?" uu yidhi. Rasuulkii hadduuba dhintay uu yidhi, dharkii uu ka taga ma baaliyoobin, saxaabadiisiina way nooshahay. Wallaahi wuxuu yidhi, "Ima an takunuu ahdaa min asxaabi Muxamed." Waa meeshaas xujiyada u fiirsada, hadyiga meesha la leeyahay xujiyatu fahmi salaf waa halkaas. Maxalu shaahidku Wallaahi wuxuu yidhi, ima an takunuu ahdaa min asxaabi Muxamed wa ima an takunuu calaa shucbati min adalaal. Ama wuxuu yidhi, Nabi Maxamed saxaabadiisa ayaad ka fahm ood ka hanuunsan tihiin oo ka toosan tihiin adinku, hal saxaabina nimankaas laguma arko. Wa ima an takunuu calaa shucbatin min adalaal, ama baadi, khaslad baadiya ayaad ku sugan tihiin. Waxaa la yidhahdaa nimankaasu markii dambe waxay galeen oo ay ku biireen raggii khawaarijta ahaa oo Cali bn Abi Daalib la diriray oo baadidii halkaas ka raacday. Iyo maxaa yeele, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: albidacu takuunu fii awaliha shibran uma yukhiruha alatbaacu. Bidacdu bilowgeeda taakay ku bilaabataa, kabacdina dadka qaatay bidcada ayaa sii waasiciya. Kabacdi waxay sameeyeen, waxay ku biireen khawaarijtii caadiga ahaa ayay ku biireen. Walidaalika waxaa saxaabadii ka dhaxlay in dadka lagu faragaawiyo oo lagu celiyo mutaabacada iyo saxaabadii suubanaha lafteedii in lagu daydo oo aan dariiqadoodii laga leexanin taabiciintii. Taabiciintiina atbaacu taabiciintii ayay ku tarbiyeeyeen. Meeshaas waxaa xusuusataan alimaam Maalik, nin ayaa u yimid Maalik yani Ibnu Anas oo imaamkii Daarulhijra ahaa oo masjidkii suubanaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi imaamka ka ahaa, oo idaa dukira maaragta alculamaau fa Maalikun najm la dhihi jiray. Culammada haddii la sheego, Imaam Maalik waa xidig oo uu ka sarreeya culammada kale la dhihi jiray. Ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Imaam Maaligow, xaggeen ka xirtaa? Huu min ayna uxrim, xaggeen ka xarmadaa? Bimacnaa dadku miiqaadyo ayuu suubanuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo qolo walba meel ay Soomaalida iyo Yemantu isku xuduud ay ka soo xajiyaan, iyo Lamlam saasoo kale, qolo kale Dulxulayfa ayaa masjidka hadda Abyaar Caliya lagu magacaabaa. Ree Madiina masjidka suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii laga tago Madiina laga baxo, meel aan qadar weyneyn u jirin oo hadda Madiinaba ay gaartay oo la dhihi karo ilaa 30 kilomitr ama 20 kilomitr, 5 kilomitr markii Madiine laga baxo ayaa, waana miiqaadka ugu dheer oo ugu dheer, maxaa yeele Maka iyo Madiina waxay isu jiraan taqriiban 450 kilomitr. Afka Madiinaba qadar markii la socdo ayaa miiqaadka uu ka bilowdaa ree ahlu Madiina. Markaas wuxuu yidhi: waxaad ka xarmataa miiqaadka. Markaasuu yidhi: maxaa ku sugan haddii aan masjidka suubanaha ka xarmado oo aan ka xirto cumradii ama xajkii halkaan masjidka suubanaha haddii aan ka xirto, maxaa ku sugan? Markaasuu wuxuu ku yidhi: akhsha calayka alfitna, buu yidhi, fitnaan kaaga baqaa. Bal fiir, waa haddii masjidka rasuulka aan ka xirto, fitna ayaan kaaga baqaa. Markaasuu yidhi: wa ayu fitnatin? Maaragtay inaan amyaal yar, in yaraan ku daray uu yidhi, miiqaadkii xagga ahaa in yarun baan ku darayo, waan ka dheereeyo, masjidka suubanaha ayaan ka xarmaday. Marka in yaraan ku daray, maxaa baadiyo ku sugan? Yidhi, fitnada aad iga baqaysaa maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: wa ayu fitnatin acdam? Inaad u aragto in meel uunan suubanuhu ka xarmanin inaad ka xarmato oo adoo khayr ku dadaalaya, khayr ku dadaalaya inaad masjidka rasuulka ka xarmato oo aadan ka xarmanin meeshii suubanuhu uu ka xarmaday. Halkaa oo dhan waxaad ka fahmaysaan dadka waa lagu soo tarabiyeeyey oo waa lagu faragaawiyey in aynan ka leexanin khadkii suubanaha. Atbaacu taabiciintii sidaas markii lagu saxaabadu ku tarabiyeysana, atbaacu taabiciinta ayay u dhiibeen. Marka haddii miihaal ahaan la yidhaahdo xadiidkii aan u nimaano saxiixa ahaa oo suubanuhu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yadkuruuna Allaha tacaala wayatadaarasuuna kitaabahu ilaa xafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindahu, xadiidkii dheeraay oo taqiineen. Haddii nin uu yimaado oo uu yidhaahdo dikriga Ilaahay qaabkan ayaan u qabsanaynaa, ama nimankii hadda aan soo sheegno Ibnu Mascuud iyo siday u qabsadeen oo lagu haystay oo Ibnu Mascuud ku haystay inay dikrigii Ilaahay intay macnaha wareeg qabsadeen, uu Ibnu Mascuud inta u yimid uu yidhi: ku kala dareera meesha, dariiqadii Nabi Maxamed ayaad ka leexateen. Ama ha noqoto in dikriga Ilaahay lala qayliyo oo qola intay isu timaado ay qayladhaan cirka ku taagto, ama salliga rasuulka ay la qayliso, ama dikriga Ilaahay ayagoo laa ilaaha illa Allahudii la qayliyaan ama takbiirtii la qayliyaan. Adkaartaad u jeedaan inta badan waxaa lagu soo naqliyey siriya lagu soo naqliyey.
Siriyo ayaa lagu soo naqliyey, laakiin meelo waxaa soo aroortay adkaarta in lala qayliyo, kor loo qaadaa ay jirto, ama jahriyadan salawaadka fariidada ha ku soo aro ha noqoto, ama ha noqoto sidii suubanu cashra Dilxija oo kale marka la joogo uu yidhi suubanu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: axabu alacmaali ila Allahi fi hadihi alayaam alcaju wathaju. Alcaju waa in lala qayliyo oo Allahu akbar, Allahu akbartii lala qayliyo weeyaan, ama labayk allaahuma laka labayka la yidhaahdo. Ayaamahaasoo dhan acmaashu Ilaahay ugu jecelyaha, wuxuu yidhi subxaanahu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa in lala qayliyo dikriga Ilaahay iyo dhiig daadinoo la udxiyeeyo, ayaamu tashriiqii la sameeya ayuu Ilaahay ugu jecelyahay. Haddaba dikriga Ilaahay goortii waxaan idhi siday u soo aroortay in lala qayliyo ama lala jahrana waa in loo ilaaliya. Bal u fiiriya, cajigu waa ka duwan yahay jahriyada caadiga. Waa la socotaan suubanu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin ghaswo laga yimid ayuu saxaabadii oo la qayliyay dikriga Ilaahay ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha nnaas, irbacuu calaa anfusikum, isu dhimriyuu yidhi, fa inakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iban. Ma baryaysaan uu yidhi alla dhagala ama alla maqan ma maqlay, ma maaragtay ma baryaysaan ee alla idin maqlaad ayaad baryaysaan. Waa inaad ilaalisaan uu yidhi dikriga Ilaahay hoos u ilaaliya, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, sidii uu Ilaahay u yidhi oo kale u ilaaliya ayuu yidhi subxaanu salawatullahi wasalaamu calayh. Horudhacaa oo dhan waxaan u keennay fahmiga salafku ay cibaadaadka iyo caqiidada wax walba waa in iyaga looga daydaa. Qofku fahm min cindihi ah lama imaan karo. Nusuusta inuu fahmi isagu uu fahmay u luqun maroojiyo ama caqiide isagu u caqiideeyey inuu u luqun maroojiyana looma baahna. Tusaale ahaan, dadka lumay oo hore u lumay waxaa ka tirsanaa bidcadii ugu horreysay oo la dhihi jiray khawaarijta. Khawaarijtu waxay ka fahmeen nusuustii waxaynan saxaabadu ka fahmin. Ahlu kabaa'irku inay ahlu naar yihiin ayay aaminsan yihiin. Maxay meel dhigteen? Waxay yidhaahdeen qof naar gala oo ka baxa lama sheegin, kulligeed khaalidiina fiiha ayaa ku soo aroortay, qof naar gala oo ka baxa lama sheegin. Marka dee waxay yidhaahdeen dadkan aad u jeedo oo kusoo ahlu kabaa'irta, sida Ilaahay uu yidhi oo kale aayaddii walaa taakulu amwaal alyataama, maaragta, walaa taakulu amwaal alyataama, aayaddii amwaasha yataamada qofkii cunaa fasawfa nuslihi naara, naar ayaan gelin doonaa Ilaahay yidhi, naar ayaan gelin doonaa, naar ayaan gelinaynaa. Naar la galo oo laga baxaahu ma jiro yidhahdeen. Ninkii xoolo agoon cunaahu naaruu galay, ka bixi maayo. Ribo ninkii cunaahu waa ahlu naar. Zino iyo sariqa waa ahlu naar. Qof naar gala oo ka baxaahuna ma jiro. Ahlu Sunna laakiin fahmi ka duwan taasay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Tanay u fahmeen. Waxay kale oo Ahlu Sunna aaminsan yihiin inay shahaadateynku laha cisma min alkhuluudi fi naar, laa yukhalladu fi nnaari ilaa kaafir. Dadka ahlu qiblada ahu, muslimiinta ahu, ama saariq ha ahaado ama zaani ha ahaado ama qaatil ha noqdo ama ribo cunow ha noqdo, haddii Ilaahay uu towbadda haleeshiyana waa oo uu ka aqbalana waa maqfuurinay u yihiin. Hadduunan Ilaah aynan toobadii haleelinna, waxaa u yaalla dadkaas wixii allaala wixii asiibi lahaa hadday asiibaan. Nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay inaynan aan laa yukhalladuuna fi naar. Waa qatcan, waa caqiide Ahlu Sunna ah oo geedka go'ana weeyaan arrintaas. Laa yukhalladuuna fi naar waa midda keentay ahlu sunnuhu markii uu subanuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh firaqa bixi doona, markii uu sheegay uu yidhi kulluhaa fi naar ilaa waaxida, kulligood waa ahlu naar uu yidhi. Wamaca dalika Ahlu Sunna mujmicuuna cala ana hadihi firaq laa yukhalladuuna fi naar. Maxaa keenay? Lianna shahaadatayn laha cisma min alkhuluudi fi naar. Qofka shahaadateynka qiraahu waa macsuum, macsuum wuxuu ka yahay in naarta lagu waariyo. Wixii asiibi lahaa oo naarta in lagu soo dahiriyo baa lagu soo dahiriyo, laakiin lagu waari maayo naar qof ahlu qibla oo shahaadateynka qiraaya. Waxyaabaha noocaas oo kalea, fahmiga noocaas oo kalea ayaa ah nimanka la yidhaha khawaarij bannaanka lagu dhigay.
Niman kale oo la yidhaahdo murji'a yimid, niman kale oo la yidhahdo shiico iyo rawaafid ayaa yimid, iyaguna fahmigooda gaarka ayay la yimaadeen. Qofku wuu la imaan karaa fahmi uu nusuusta ka fahmaayo, kitaabka iyo sunnada uu ka fahmaayo, fahmi iftiiminaya, laakiin aan ka baxaynin idaarkaas guud ama xayndaabka guud ee ay salafku ka fahmeen, ama caqiido ama cibaado ay ka fahmeen, kama bixi kara isagu. Laakiin fahmi iftiiminaya qofku waa la imaan karaa. Fahmigana Ilahay dadka uma sinin. Ninka la dhihi jira, sida Saxiixulbukhaari ku soo aroortay, Alashtar Annakhaci. Alashtar Annakhaci wuxuu ahaa raggii ciidankii markii Cali iyo radia Allahu canhu ardaahu iyo Mucaawiya ay kala jabeen, ciidankii raggii ciidamadii, macnaa ciidankii Cali bn Abi Taalib ragga horjoogayaalka u ahaa, bal ninka koowaada la dhihi kara ayuu ahaa. Marka Cali bn Abi Taalib oo nool ayaa waxay shiicadu bilaabeen inay yidhaahdaan rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ahlu beytka kitaab u khaasa iyo dardaaran khaasa ayuu uga tegey, Cali bn Abi Taalib ayaana looga tego haya sirtaas. Halkaas ka bilaabeen guuxaanu goortaasoo bilowda. Marka Alashtar Annakhaci wuxuu yidhi, Cali bn Abi Taalib ayaa loo yimid, waxaa lagu yidhi, iyadoo la dhan yahaa, waxaa lagu yidhi: Cali bn Abi Taalibow, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax uu idinku khaas yeelay ama dardaaran gaara ama kitaab gaara oo rasuulku idinku khaas yeelay oo idinkaga tegay miyaa jira? Wuxuu yidhi: laa, ma jirtuu yidhi, ilaa maa fii hadihi saxiifa, ilaa waxaa ku yaalla saxiifadaas wuu hayaa, waa qoraal qoran, ilaa qoraalkaas waxaa ku yaalla, aw fahman yu'tiihi Allaahu rajula, ama fahmi uu qofka Ilaahay siiyo oo bimacnaa nusuustii uu ku fahmaayo oo mooyaane, qofku wuxuu yidhi waxa uu rasuulku nooga dardaarmay oo gaaruhu ma jiraan. Markaasaa la yidhi: wamaa fii hadihi saxiifa? Saxiifadan ama hadda qoraalkan hadda aad sheegtay ood haysaan maxaa ku sugan? Markaasuu wuxuu yidhi: alcaqlu wa fakaaku lasiiri wa anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, saasoo kale iyo diyaadkiyaa ku yaalluu yidhi. Alcaqlu waa diyada iyo qofka muslimkaa oo gaaladu ay qafaalatay in laga soo daayo, wa anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, inaan muslimna gaal loo dilin, saasoo kale waxyaabahaasaa ku yaalluu yidhi. Laakiin wax gaara oo uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annaga ahlu beyt haddaan nahay uu nooga tago dardaaran uma jiro yidhi. Marka fahmigaas uu tansiisiyey wuxuu yahay in nadaa'irta masaa'ishii, yani hadda mithaal ahaan masalo ayay salafku fiqhi ahaan ayay isugu qabteen, fahmigaas guud qowl jadiida qofku lama imaan karo oo fiqhi jadiida qofku ma keeni karo. Idaarkoodaas guud ama xayndaabka aqwaashooda ay ka yidhaahdeen kama bixi karo, kama bixi karo, ma soo ixdaati karo qowl kale. Saddex hadday qowl isugu qabteen masaladaas, mid raabica qofku jabkiisa kalama imaan karo. Nusuusta qaab kale wuu iftiimi karaa oo hadda mithaal ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markii uu ka hadlaayey dadka xujayda in laga mamnuucay in ay ugaarsadaan ugaarta iyagoo xajka u socdo muxrimiin ah, wuxuu Suurat Lmaa'ida waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allaahu. Maxaa saas loo yeela? Liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilgaybi. Dadkii mu'miniinta ahayow, waxaa laydinku imtixaamaa ugaar ayaa agtiina la keenaa adinkoo muxrimiin ah. U fiirso, si Ilaahay ugu ogaado qofka Alla ka baqaaya iyo qofkaan ka baqayn oo ugaartaas tadamsiista laqa. Liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilgaybi. Qofku inuu aayaddaas lafteeda duldhigo, inuu yidhaahdo: wardadiihow, manaadirtan muxaramka ah oo telefoonka idinkugu imaanaysa waa ugaar xaaraan oo laydinsoo hordhigay, aayaddaasna lagu dejiyo, maxaa diidaya? Waa nafsi shay, waa sayd xaaraan oo lagugu imtixaamaayo. Liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilghaybi. Waa fahmi waasica oo ay aayaddu taabanayso, aana khilaafaynin fahmigii salafka, maxaa yeele waa nadaa'irteedii masalada. Soo waadix maaha? Waa yahay. Waxaan rabnaa marka, maadaama sidaas ay dhacdooyinku dhici jireen oo firaquna in badan ay sidaa ugu lumeen inay khilaafeen fahmigii salafka, Mas'alo maanta lagu hoobtay oo lagu khilaafay iyo bidco weyn iyo musiibo weyn oo ummatu Maxamed gubtay, sababna u ah in laga leexday fahamkii salafka ay nusuusta ka fahmeen, ayaan rabaa inaan dul istaagno. Waa masalada la yidhaahdo xukunka bikayri maa anzala Allah. Masalo la yaqaano oo maanta duwal fara badan oo ay loo gadiyey, dad fara badan oo ay qubuurta ugu jiraan, hooyooyin badan loo gablamiyey, dumar badan araamil ay u noqdeen, ilaa hadda owdaan fara badan oo ay u degi la'dahay. Fahamkaas qaldan oo salafka aynan ka fahmin ayaa laga fahmay masaladaas. Muxuu yahay? Salafu haadihi lumma nusuus fara badan oo kufri iyo nifaaq iyo nafyul iimaan ay ku soo aroortay ayay markii dadka muslimiinta ah sameeyaan waa tawjiihiyeen. Nusuustaas waxay yidhaahdeen qaanadaas ayay gashaa ee qaanadaas ma gasho. Tusaale, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiqiin. Saas ma ahayd? Saasoo kale saddexdaas nooc waa Ilaahay subxaana wa tacala ku sifeeyey. Waxaa kale oo soo aroortay inuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii lagu tilmaamay xukunka bikayri maa anzala Allah, qofkii xakama bikayri maa anzala Allah kaafir lagu magacaabay oo muslim ayaa, kaafir cad laga hadli maayo, qof ashaadateynka qiraaya ayaa laga hadlaa oo xakama bikayri maa anzala Allah. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun ayuu Ilaahay yidhi. Aayaadkaas waxay ka hadlaayeen waa taaban doonaa, laakiin kufrigu ayuu Ilaahay ku magacaabay. Subanuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin. Anuu gadaashay gaalnimaha u laabanina qaarkiinba qaarka kale uu qoorta ka guraayo. Islayn hadday dadku islaayaan kufrigu rasuulku ka cabiray. Nafyuliimaana wuxuu ku yimid wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeeruu ku celiyey subanuhu sala allahu alayh wasalam: man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Qofkii jaarkiisu uunan shartiisa ka nabadgelin oo qofka darisdhibaha ah, wallaahi inuunan aaminin uu yidhi. Iimaanka rasuulka sal alay waslam bannaanku ka dhigay. Wuxuu yidhi subanu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: thintaani min ummatii hum fiihimaa kufrun. Laba khasladood oo ummadayda ay sameeyaan kufri ayay ku tahay yuu yidhi, oo gaalnimo ayay ku tahay. Waa maxay? Addacnu fi lansaab, dadka nasabkooda wax laga sheego oo reebel waa waxaas la yidhaahdo oo dadka la xaqiro, iyo wa niyaaxatu cala almeyd, qofku markii uu dhinto in lagu dul baroorto, hoog iyo ba iyo baroor lagu dul qabsado. Ooyinta caadiga waa la ogol yahay, laakiin shaqul juyuub, in qofku uu dharka dildilaaciyo oo tinta uu rifo oo waa hognayey iyo yaa weelataahu iyo saas ayaa la diidan yahay. Kufri ayuu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh ku magacaabay. Nusuusta noocaasa ood arkaysaan Ahlu Sunna kulligeed qaanada kabaa'irta geliyeen ee kufriga mukhrij min millaha lama geyn. Bal fiirsada, Ahlu sunnuhu waxay geliyeen qaanada kabaa'irta, waxay yidhaahdeen kufrun duuna kufrina kan la yidhi. Meeshii aayaddu ay ku sheegtay oo uu rasuulku yidhi laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin, aayad kalaa waxay leedahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba daa'if oo dadka muslimiinta ah haddii ay diriraan ha la islaaxiyo, iimaanu Ilaahay siiyo. Gaalo maaha, laakiin waa xadgudub iyo dhiiggoodii oo ay qalad u daadiyeen. Nas kale ayaa dusha uga degay oo nusuustaasoo dhan aad arkaysaan oo nafyiga iimaanka laga nafyinaayo iyo kufrigan qofka muslimkaa lagu magacaabayo haddii uu dagaal geliyo, uu dagaal galo, ay diriraan, ama haddii dariskiisii qofkii uu daraado, waxa oo dhanna nusuustaasna waxaa dusha ka saaran nas kale oo la yidhaahdo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaasuna intaasoo dhan way dul heehaabtaa oo way dul joogtaa. Waayahay, waxaa kale oo ahlu sunnuhu ay u geliyeen acmaashaasoo dhan qaanadda kabaa'irta ay u geliyeen.
Qaacido weyn oo ay isku waafaqeen oo la yidhaahdo nusuusta ama shareecadu waxay ku istaagtaa laba rukni. Mid waxaa la yidhahdaa ma'muuraad, midna waxaa la yidhahdaa manhiyaat ama muxaramaad ayaa la yidhahdaa. Ahlu sunnuhu waxay ka aaminsan yihiin ma'muuraadka wixii amar ah oo faraa'idda Ilaahay uu farad yeelay oo dhan, oo shahaadataynkii dhe, maaragta salaadii dhe, soonkii dhe, xajkii dhe, xukunka bimaa anzala Allaahu, wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allaahu, waa ma'muuraad, waa la is amray. Qofku faraday ku tahay inuu waxaasoo dhan cibaadada la yimaado. Birul waalidaynkii dheh, adaa amaana dheh, waxaas oo dhan qaanadaas waxaa la yidhaha ma'muuraad ayaa lagu magacaabaa. Muxaramaadkii bal u fiirso, muxaramaadkii sida sariqadii iyo zinadii iyo qatligii biqayri xaq ahaa iyo ribadii oo la cuno, waxaasna waxaa la yidhahdaa muxaramaad oo daraf ayay taagan yihiin. Ahlu sunnuhu qaacido ay kula macaamilaan oo geedka go'ana ayaa jirta ma'muuraadka, iyo qaacido geedka go'ana oo ay kula macaamilaan muxaramaadka. Waxayna uga duwan yihiin labadaas qaacidaba khawaarijta iyo muctasilada. Waxay yidhahdeen ahlu sunnuhu qofku ma'muurka haddii uu aaminsan yahay ma'muuraadka waxaa ugu sarreeya, shucbada ugu sarraysaa waa shahaadateynka. Bacda shahaadatayn, markii shahaadatayn laga soo gudbo, salaadaa ku xigta, zakaa ku xigta, soonaa ku xiga, xaj ayaa ku xiga. Waxay yidhahdeen ahlu sunnuhu iyo birul waalideynkii, adaa amaanadii, xukunkii bimaa anzala Allah, waxay yidhaahdeen bacda shahaadatayn qofku hadduu ma'muurka waxaa laga rabaa laba arrimood inuu ma'muurka kula dhaqmo. Mid waa muxuu yahay? Aliimaanu biwujuubihi, inuu waxaanu farad ku yihin waa inuu aamina. Hadduunan aaminin inuu shaygan waajib ku yahay, xataa haddii uu salaaddii tukanaayo ama soonkii uu la imaanayo ama uu yaxkumu bimaa anzala Allahu ama yaxuju bayt Allahi, laakiin inay waajib ku tahay ma aaminsana, waa gaalo halkaas ku yahay. Maxaa yeele maba idcaana la yidhaahdaa, qofku hogaansana laga rabaa, ma aaminsana shaygan waajib inuu ku yahay, gaalow sidaas ku yahay. Laakiin masalada waxa ugu horeeya oo ma'muuraad layska rabaa waxay yihiin aliimaanu biwujuubihi. Rukniga labaad oo ma'muuraadku ay leeyihiinna waa maxay? Alityaanu bihi. Waa midka labada tiiro ay ku istaagta ma'muuraadku, waa tiirka dambe, waa tiirka yar, tiirka yar labadooda. Tiirka xoogganu waa iimaanka iyo idcaanka, qofku inuu aamino shaygan inuu waajib ku yahay. Ahlu sunnuhu waxay muttafiqiin ku yihiin qofku haddii uu ma'muurka aaminsan yahay inuu waajib ku yahay, laakiin naf iyo shaydaan ay u taliyaan ee uu la imaan waayo, gaal maahana, waa ahlulkabaa'ir. Waxaa la isku qabtay salaada oo kaliya ayaa khilaaf ka dhacay. Waad la socotaanoo Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici markay ku doodeen salaada, Imaam Shaafici wuxuu Imaam Axmed weydiiyey, muxuu horta ninkaanu haddii uu isagoon muslim ahayn uu salaada keligiis tukado, islaam ma ku noqonaha lagu yidhi Imaam Axmed? Waa mayuu yidhi. Muxuu ku soo galay islaamka lagu yidhi Imaam Axmed? Imaam Shaaficiyaa ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi shahaadateynka. Wuxuu nin shahaadateynkii iyo xayndaab nin ku jiraan ka wada hadlaynaa uu yidhi. Fiir xujada markii Imaam Shaafici Imaam Axmed markii masalada lagu qabtay. Laakiin Imaam Axmed iyo jamci min asaxaaba oo kabiir ah iyo adugu jamci min asalafa ayaa waxay macnaha siiyeen nusuusta ku soo aroortay oo faraha badan leh salaada ayay haybad gaara siiyeen. Oo suubanuhu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiidta uu salaada ku soo aroortay waa la socotaan. Xataa markii uu ka sheekaynayo umarada aakhiru zamanka oo uu yidhi maaragtay nimankaas oo uu yidhi macnaha jawarada oo dalamada ah ayaa imaan doona oo laa yahtaduuna bihadyi walaa yastanuuna bisunnatii, shareecadayda aan ku dhaqmaynin, oo uu ku sifeeyey quluubuhum quluubu shayaadiini fii juthmaani insin. Wuxuu yidhi qalbigoodu waa qalbi shaydaan uu yidhi, laakiin dul aadan ayay leeyihiin yidhi nimankaas madaxda aakhiru zamanka imaan doona. Markaasaa la yidhi rasuulka ilaah miyaanaan kuwaas la dirirayn? Markaas wuxuu yidhi laa maa salluu, intay tukanayaan ka leexda, intay tukanayaan ka leexda. Meeshaas waxaa laga fahmaa la yidhaahdaa salaadu in ay tahay, waxaa daliishanaya culammada ku dhegtay salaada oo raacisa shahaadateynka.
Laakiin wixii salaada ka soo hara, laakiin jamhuurta kale oo a'immada saddexda ah oo kale oo Imaam Axmed ka soo harta, ama Abu Xaniifa dhe, ama Maalik dhe, ama Shaafici dhe, ama jamhuur ahlulcilmi, qaacidadaas guud ay ilaaliyeen oo ah qofku haddii uu shaygu inuu waajib ku yahay aaminsan yahay ma'muurkan, laakiin naf iyo shaydaan ay qaadaan oo uu ka tago oo uu leeyahay waa tukanaa, waa doqonoobay uu leeyahay, diinta lagama saari karo, waa ahlulkabaa'ir. Taasay qabaan. Maxaa soo haray? Kuwaas wixii salaad ka soo hara, dadkaa soonka cunaya miyaa la gaalaysiin karaa? Nin soon cunaya haddaad aragto ma gaalaysiin kartid. Limaada? Liannahu hebel oo aad taqaano oo soonkii iska cunaya Ramadaan oo caafimaadkiisa qaba oo aan musaafir ahayn, maxaad u gaalaysiin la'da? Waxaa loo gaalaysiin la'yahay maxaa yeelay waxaa adiga laftaada ku soo gaartay oo aad ku tarabiyowday dadka noocaas oo kale ah inay yihiin dad naf iyo shaydaan u taliyeenoo aan la gaalaysiin karin. Waa muslim, laakiin waa muslim caasiya oo naf iyo shaydaan ka xoog badiye. Arrintaasu, caqiidadaasu inay annaga nagu deganaato maxaa sababay? Waxaa sababay waana lagu tarabiyeeyey dadkaasu dad ahlu macaasiya iyo ahlu dad fusaaqa camal inay yihiin, waana soo gaartay. Waxay ka timid caqiidadaas raasikha oo mutawaaradka ah oo qadiimka ah oo salafka ka timid, oo ah dadku hadday waxaan inay waajib u arkaan ay aaminsan yihiin, laakiin naf iyo shaydaan u taliyo, yaan la taaban, waa dad cusaada ee ha laga leexdo. Xukunka bimaa anzala Allaahu ma'muuraadkaasuu ku jiraa. Salafkuna waxay ku dareen kufriga ku soo arooray inuusan ahayn calaa daahirihi, ee inuu yahay oo mukhrij min almilla inuusan ahayn, ee inuu yahay waxa la yidhaahdo dadkaasu inay ahlu kabaa'ir ku yihiin. Nusuusteedan qaarkeed idinku akhrin doonaa ahlu sunna ay qabaan, waa mujmicuuna calaa dalika. Walidaalika imaamka la yidhahdo Mudafar Samcaani ijmaaci ahlu sunna markuu soo naqlinayo wuxuu yidhi: khawaarijta ayaa waxay wax ku gaalaysiisaa waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wa ahlu sunna qaaluu laa yukfaru bitarki alxukm. Waa ijmaac ahlu sunna inaan lagu gaaloobinin qofku hadduu xakama bigayri maa anzala Allaahu, maadaama uu qirsan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku farad yeelay, uu aaminsan yahaba wujuubkiisii, uunana dhihinin aniga igu waajib maaha shareecada inaan ku dhaqmaa, ama uunan diidinin, waa min cusaati almuslimiin. Arkaantaas islaamka ninkii ka tegey ama xajkii ka tegey bukhlan ama soonkii hawo uga tegey, kama duwana ninkaas xukunka Ilaahay uga tegey isagoo aaminsan inuu waajib ku yahay. Waxay dadka qaarkood isweydiiyaan, ragaa waxay leeyihiin ama takfiiriyiinta mucaasiriinta ha yidhaahda, inuu aaminsan yahay yaa ii sheegay aniga, ma qalbigiisaan geli karaa anigu? Adiga ninka soonkaas cunaaya inuu aaminsan yahay in kale yaa kuu sheegay? Inuu jaaxid yahay soo suuragal maaha. Dayib, laakiin ma gaalaysiin kartid. Sida kaas soonka cunaaya aadan u gaalaysiin karinin, ayaadan midkaas yaxkumu biqayri maa anzala Allaahuna aadan macnaha aadan u gaalaysiin karin. Limaada? Liannu asalkaa wuxuu yahay qofkuba hadduu shahaadatayn qiraayo, fii aslihi huwa yu'minu biwujuubi alma'muuraat wa xurmati almuxaramaat. Asalku waa saas, ilaa asagu intuu la dhawaaqay inuu yidhahdo waxaasu xaaraan aniga igama aha, waa xatooyadu waa ii xalaal, zinadu waa ii xalaal, dadka dhiiggoodu waa ii xalaal, wax iga xurmaynaya ma jiraan, gaal ayuu bannaanka ku yahay xataa hadduusan hal naf dilin. Limaada? Lianna ma'muuraadka ayay ahlu sunnuhu waxay ka qabaan qaacido kale oo la yidhaahdo tii marka ay ma'muuraadka ka qabeen labadaas, aliimaanu biwujuubihi, alityaanu bihi ayaa laga rabaa qofka ma'muuraadka marka darafkiisa la joogo. Muxaramaadka marka la joogo waxaa la yidhaahdaa aliimaanu bixurmatihi, shaygan inuu muxaram yahay qofku waa inuu aaminaa. Aaniyan an yajtanibahu, inuu ka fogaado. Labadaas ayaa muxaramaadka dul taalla. Qofku hadduu aaminsan yahay shaygan inuu muxaram yahay, laakiin naf iyo shaydaan ay qaadeen, xatooyadii ku jiraa, zinadii ku jiraa, shurbulkhamrigii ku jiraa, hawan wa macsiyatana la yidhaahdaa, lama gaalaysiin karo. Maxaa daliil u ah? In fara badan oo soo aroortay xadiidkii wafdi Cabdulqays markii rasuulka sala Allahu alay wasalam u yimaadeen saxiixeynka ku sugnaa, Bukhaari waa huba laakiin Muslim ma huba yaanan dhihin, ayay markii ay u yimaadeen ayuu rasuulka sal Allahu alay wasalam khamradii iyo zinadii iyo sariqadii iyo qatligii waxyaaba badan u sheegay. Markaas ayuu rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faman facala shay-an min dalika facuuqiba fi dunya fahiya kafaaratun lahu. Qofkii intaas muxaramaadkaas sameeya Oo facuuqiba fi dunya fa hiya kafaaratun lahu, kafaara guday u tahay haddii la cuquubeeyo oo xadkii laga oofiyo. Haddaan laga oofinin, fa amruhu ila Allahi, in shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqabahu yiri. Soo waadix maaha? Ayib, marka waxaa ka taalla qaacidadaas ayay muxaramaadka kula dhaqmaan ahlu sunnuhu. Waan arkaynaa dadku ribadii cunayaan, dadkii hoteello waaweyn, weliba zinadu wax yaray ahayd zamankii rasuulka iyo Qaamidiye iyo Maaciz iyaa lagu qabtay, ama waqtigii horeba way yaraan jirtay. Hoteello waaweynaa loo furtay, baranjiyaala loo furtay, da' weyn iyo da' yar iyo caddaan iyo madoowa loo samaystay. Waxaa si walba ugu tafanunaan, weli waa dad ahlumacaasiya, waa mujrimiin, waa dambaabayaal, waa fusaaq. Islaamka lagama saari karo, islaamka lagama saari karo. Macano dad ka miduhu la arko inay xallishaan arrintaas oo ayba diintan annagana jajuubaysa oo nagacmaqabanaysa warkeeda kuma jirna ay leeyihiin, oo saas ay gaalo ku yihiin bihadihi alcaqiida. Laakiin ahlu sunnuhu qaacidadaas ayay ka qabaan muxaramaadka iyo ma'muuraadka. Waa inaad horta asal ahaan saas aan u fahnaa. Waxaa maxalu shaahidku yahay marka salafku waxay ka fahmeen aayaadkii ku soo arooray xukunka bikayri maa anzala Allahu, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna. Waxay ka fahmeen in uu yahay kufrigaasu kufrun duuna kufrin. Haddii aad maqasho dhowr arrimoodba, kufrun duuna kufrin haddii aad maqasho, kabiire haddii aad maqasho, kufrun laa yanqulu can ilmilla haddii aad maqasho, laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi haddii aad maqasho, macaanidaasoo dhan waa isku mid, waa isku mid. Oo bimacnaa waxa weeyaan dadku diinta uga bixi maayaan arrintaasoo waxa weeyaan ahlu macaasi iyo ahlu maarata way ku dambaabayaan. Tusaale, markii la yidhaahdo marka kufrigaas ku soo arooray iyo dunuubtaas kabaa'irta qaanadeedii ayaa la geliyey, marka la yidhaahdo kabaa'irtaas si loola dhaqmo iyo kufri si loola dhaqmo ayay ahlu sunnuhu leeyihiin oo ay leeyihiin ayaduna qaacido ka leeyihiin. Kufri markuu shaygu yahay sida in kitaabka Alla la beeniyo, sida Ilaahay in la caayo, in rasuulkiisa la beeniyo, in la caayo rasuulka Ilaahay, in kitaabka Ilaahay lagu istaago, aan shirku billaahi jala jalaaluhu, waxaasoo dhan kufriyaada la yidhaahdaa. In sanam loo sujuudo kufriyaada la yidhahda, kabaa'ir lama yidhaahdo. Kabaa'irtu waa sariqadaas iyo zinada iyo qatliga bikayri xaqa iyo shurbulkhumuurka iyo waxyaabaha la midka. Kabiiradu marka waa kabiira shaygaan la yidhaahdo uguma guurto kufriga dhowr arrimoodba. Badsi la badsado kabiiradu kufrigu uma guurtee, waxay ugu guurtaa xaliilasho, in la xalisho. Qofku hadduusan kabiirada xataa hadduunan weligiis samayn, weligiis wax ma xadin, laakiin in xalaal tahay oo aaminsan yahay, intaasuu gaal ku yahay. Qatliga bikayri xaqah inuu xalaal yuu aaminsan yahay, weligiis hadduunan waxar gowricinin, sidaas ayuu gaal ku yahay. Laakiin marka uu aaminsan yahay inuu muxaram yahay, ninka dila halka nin u fursada waa qatligu cinda ahlusunna waa kabiira, soo maaha? Ninka hal nin dila iyo ninka 10 malyan dilaahu kufriga isku meel ayay ka joogaan. Dembiga waa kala badan yihiin, laakiin fii muctaqadi ahlusunna ninkaas halka nin dilay kufriga wuxuu ugu guuraa inuu xallisho ama uu diinta Ilaahay jaxido, uu yidhaahdo aniga maaragtay maba aaminsani, ayuu ugu guuraa. Ninka malyoonka dilay ama 10-ka milyan oo qof dilay iyo halka nin ninka dilay, guuritaanka kabiiradii inay ka guuraan ahayd qatliga bikayri xaqa ahaa ee ay kufri u guuraan isku meel ayay ka joogaan, hal xad ayay ka joogaan. Bal fiirsada, kasro badi inay kala badsadeen, qofkaana qofkan ka badsaday gaal ku noqon maayo qofkaan. Zinada waa la mid, 1000 jeer qofka zinaystay iyo hal mar qofka zinaystay isku meelay ka joogaan. Bal fiirsada, ribada qofka ribada cuna, ribada qofka cuna, qofka 100 bangi iskale oo ribo lagu cuno iyo hal mar ninka haystay, dembiga way kala badan yihiin, la socda, way kala dembi badan yihiin, laakiin naaxiyadda inay kufri qofkan uu u guuro oo kabiiradii uu ka guuro isku xad ayay ka joogaan labadooda. Mithaalan, haddii uu ninoo yimaado maantay oo uuna yidhaahdo Macnaha miithaalan, laba wadan oo muslimiin aha ayaa isku dhacay. Qolaa loo xoog sheegtay. Markii qolo loo xoog sheegtay ayuu, waa laba wadan oo muslimiina, ninkii xoogaa ciidankiisa la soo jebiyey oo xuduudaha lagu soo jebiyey ayaa xanaaqayoo nuclear intuu soo qaatay ayuu caasimo 10 milyan ku nooshahay ayuu hab ku siiyey. Waa wada gubteen 10kii milyan oo muslimiinta ahaa. Nin wadaada ayaa soo dhigtay, wuxuu yidhi qatligii salafku ay sheegi jireen waa kabiire ay yidhaahdeen, waxaan salafku ma aqoonin, salaf waxaan ma aqoonin. Waxay ka hadlayaan 100 iyo 200 iyo 1000 iyo wax la mida, laakiin waxaan waa maxraqo, suurad cusub ayaa la yidhaahdaa, ibaada jamaaciya la yidhahdaa, maxraqa la yidhahdaa, tan waa kufriyuu yidhi. Daliilka noocaasu daliil muu noqonaa? Ma noqonayo daliil, waa baatil. Maxaa yeele qaacida ka taalloo kabiira waxaa la yidhaha kabiiro kufri uguma guurto ilaa bilistixlaali wa juxuudi xukmi illaahi wagayri dalika la yidhahdaa, soo maaha? Ribadii ayaa loo yimid. Haddii nin uu yidhaahdo war ribadii markuu Ilaahay muxaramay uu xarimaayey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min aribaa, markii uu Ilaahay soo dejinaayey ribo yar yar ayaa laga hadlaayey. Ribadan maanta joogta oo boqolka bunuug oo macnaha baranjiyaalka loo samaysta waa kufriyuu yidhi. Qofka noocaasa daliilkiisu waa baatil. Maxaa yeele kabiiruu ahayd ribadu biitifaaqi ahlisunna, kabiirina uguma guurto kufri ilaa bilistixlaal, qaacidadaasa ka taala. U imaam xukunkii bikayri maa anzala Allahu. Marka xukunkii bikayri maa anzala Allaahu, ninkii horta ragga xukunka bikayri maa anzala Allahu madaxda ku gaalaysiiya laba farood ayaa loo taagaa. Warma waxaad aaminsan tahay xukunkan bikayri maa anzala Allah horta inuu qaanada kufriga ku jiro? Kufri wixii uu hal haddii la sameeyo iyo malyan haddii la sameeyo waa isku mid. Marka koowaad oo la yiri la sameeyey ayaana diinta looga baxaa. Qofku markuu hal aayad beeniyo waa kitaabka Alle oo dhan isagoo beeniyey, waa kitaabka Alle oo dhan isagoo beeniyey. Marka haddii uu ama rasuulka haddii uu caayo, halka maroo koowaad oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu caayay ayuu diinta uga baxaa. Caydaas hadduu ku soo celceliyo, kufrigii markii koowaad uu ku dhawaaqay ayuu ku soo celcelinaya. Maxaa yeele waxa uu sameeyey ayaa kufri ahaa. Kufriguna hal mar oo la sameeyo ayaa diinta looga baxaa. Laakiin kabiira waxaan idhi badsi in la badsado loogaba baxo diintee, dembiga unbaa la kala badsadaa. Arrimahaas waa in saas loo fahmo. Marka ragga madaxda ku gaalaysiiya xukunka bikayri maa anzala Allaahu laba farood ayaa loo taagaa. War xukunka bikayri maa anzala Allaahu horta ma inuu kufri yahay ayaad aaminsan tahay mise inuu kabiiro yahay? Labada qaanadood mid geli ayaa la yidhahdaa. Haddii uu yidhaahdo kufri weeye, aayaadka ku soo aroorana waa calaa daahiriha, halkaas ayuu wuxuu ku yahay khaariji. Halkaasaad ku kala furateen ninkaas. Khawaarijta aaminsan inuu xukunka bikayri maa anzala Allaahu uu yahay kufri, Ahlu Sunna ma aaminsana. Ninkaas marka halkaas ayaad ku kala bayrteen. Waayaha la yidhaha adiguna khaariji ayaa tahay, aniguna madhabkii ahlu sunnaha oo inuu kabiiro yahay ayaan qaatay. Ninkii yidhaahda waa kabiiro, hadda ogaaw rag wax ku gaalaysiiya nimankaad aragteen qudbiyiinta la yidhaahdo iyo xarakaadka maanta awdaanta muslimiinta gubay una bixiyey macnaha nadariyatu shuquuri zamaani can ilimaami iyo nadariyadda la yidhahdo la yimid oo u yaqaanaa murtadiin calmaaniyiin ah oo laa yaxkumuuna bimaa anzala Allahu nimanka odhanaya, dadka ahlu sunnaha wargaalo maahana ka daaya odhanayana murji'atulcasri u yaqaana iyo dabadhilifyada madaxda u yaqaana oo magacyada u bixiyey, kutubtana ka qoray oo aad taqaanaan oo suruuriyadhe qudbiyadu waa laba ama muqaatilo ama guryahooda ha joogeen. Afkaarta noocaasa ragga aaminsano way iska ilaaliyaan inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan xukunka bikayri maa anzala Allahu asalkiisu waa kufri mukhrij min billah, waa madhabka khawaarijta. Laakiin xiilad cusub ay la yimaadeen oo qariiba. Waxay yidhaahdeen qadiya iyo qadiyatayn marka uu yahay iyo markii wax yar loo isticmaalo qila markii uu yahana waa kabiiro, markii waxaan hadda dasaatiirtan faaftay oo kale la joogana waxa weeyaan waa kufri. Madhabka noocaas waa madhab khilaafsan fahamkii salafka, waana bidco qabiixad ah oo qariiba weeyaan. Warma waxaa la helaa kabiiro kufriga ugu intiqaalaysa bilkara? Laga heli maayo sharcada Ilaahay. Kabiira tantaqilu ila alkufri bilkarati, markay qaliil tahana waa kabiiro, markii ay badatana kufriga u gudbaya, diintii Alla laga heli maayo. Kabiiro waa kabiiro.
Waxaan meel dhigna ahlu sunnana ay hoosta ka xariiqeen kabiiro kufri uguma intiqaasho bilkatra. Asaasiyaadkina soo hadda maanaan soo qaadan. Kabiiro badsi, dembigaa la kala badsadaa mooyaane, kabiiro uguma guurto diin, kufri uguma guurto, in la badsado uguma guurto. Walidaalika waxay yidhahdaan wixii Ibnu Cabaas kufrun duuna kufrin uu ka yidhi waxay ahaayeen waxaa la yidhaahdo alqadiya walqadiyatayn iyo waxyaabihii reer Bani Umaye ay samayn jireen iyo qaliilkii noocaas ahaa ayay samayn jireen. Laakiin waxaan hadda faafay oo kale dawaabid cusub ay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen waxa la yidhaahdo atashriic alcaam, waxay yidhahdeen altaqniin, waxa in la qaanuuniyo oo xeerar la dejiyo oo dadka dhiigooda iyo maalkooda lagu kala xukumo. Waxa noocaas waxay yidhaahdeen waa kufri, waa kufriyaa la yidhi. Waayahay, oo markii oo xukunka alle haddii midkan rashwo uu qofku uu laaluush qaato qaadigu, ama uu nin qaraabadiisa ama saaxiibkiisa uu macnaha garbeshin uu ugu sameeyana, may taas kufri maahanay yidhaahdeen, taas kufri maahan. Waayahay, haddaba waxaa la weydiinaa sida aan sheegnaba, war xaggeed ka keenteen kabiiro inay qilo masalo iyo masalatayn ama 10 masalo wax yar markay tahana waa kabiiro, markii la badsado oo ay faaftana waxa weeyaan waa kufri? Xaggee laga keeno? Waa madhab baatila, waa madhab baatila. Walidaalika waxyaabaha dawaabidda qariibka oo lala yimid waxaa ka tirsan, waxay yidhaahdeen kufrigu marka uu yahay al oo mucaraf bial uu yahay, waa dawaabid cusub oo fahmiga salafku ay ku khilaafeen. Waxay yidhahdeen kufrigu markuu mucaraf bial uu yahay, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, alkaafiruuna maadaama la yidhi waa mukhrij min almilla. Yacni nusuustii ayay inta dhex galeen ayay ayagu iskooda u baandhaysanayaan ayagoon fahmi salaf ku socon oo dhan. Alkaafiruun jinsigay ku timid. Ibnu Cabbaasa waxaa la weydiiyey, ka warrama ragga dumarkooda xaaska ay qabaan gadaal uga yimaada? Markaasuu yidhi daaka alkufru, alkufru taas wuxuu yidhi kufri waayuu yidhi, al ayuu ku keenay. Haye, haddii qofku uu qofkii ku dhaca oo carabahan ayaa laga sheegaahe xaaskiis gadaal uga yimaada ama magaala, waa madhab baatila. Aawa alkufridii hadda aad sheegteen? Marka maxaa keenaya waxaas oo dhan? Waxaa meel la dhigtay caqiida la yidhaha takfiiru lxukaami waduwal ayaa meel la dhigtay. Nusuustii caqiidadaas iyo qanaacadaasoo meel taalla ayaa nusuustii waxyooyinka inta loo yimaado ayaa aayadda loo imaana, waa la luqun jabinaa si ay caqiidadaas meesha taalla oo dambe ay loo ikhdaaciyo naska, loo ikhdaaciyo oo naska isaga loo soo rukuuciyo, fahmiga annaga meel aan dhigannay naskii ugu yimaado. Waxaa ka mid ahaa midaan hadda ay yidhaahdeen kufrigaas ay saxaabadu sheegeen waxa weeyaan qaliilkii saxaabada waqtigiisa iyo joogay zamankaas suuraddii noocaas aheedoo joogto. Qofku inuu kabiirada uu yidhaahdo suuradaas hadday ku timaadana waa kabiiro, haddii ay suuradaas ku timaadana waa kufri, waa baatil lafteedu. Waxaa ka mid ah si hadda aan sheegayno oo kale, oo qofku inuu yidhaahdo kabiiradan qatligu saas hadday ahaydna waa kabiiro, haddii ay sidaas noqotayna waa kufri, inuu yidhaahdaa huwa madhab baatila, lama dhihi karo. Marka dawaabidaas la yidhaahdo taqniinin, in la qaanuun dejiyo, xeerar la dejiyo, maalka dadka lagu kala waxeeyo iyo waa kufriyay yidhaahdeen taasu. Laakiin haddii rashwo iyo laaluush iyo garabeeshin la sameeyo iyada lagu gaaleeyo maayo, waa wax yar taasu. Waayahay, xeerka ay dejisteen ahlu baadiyaha iyo sawaalifulbaadiya waxa la yidhahdo, xeerka ama carabta u yaalla baadiyahooda, ahlu baadiyahooda u yaalla ama soomaalidaba u yaalla, xeerarka ay degsadeen oo sawaalifulbaadiya la yidhaahdo waa ayaduna waa taqniin, waa xeer ay degsadeen oo baadiyihii ay ku kala socdaan oo qawaaniin ay degsadeen khilaafsana shareecada islaamka. Ayadu magaalnima ayada way ka warwareegsadaan. Xeerkan magaalada yaalla oo baarlamaanada yaalla oo madaxdan ay kursiga ku dirsan yihiin, kaas iyagu digyaam leeyihiin, kaas u socdaan. Kaas baadiyaha yaalla ma aadaan iyagu, kana u daran magaalada yaalla oo ninkaas madaxweynaha uu ku fadhiyo iyo baarlamaanka, kaasay waxay leeyihiin midkan xeerarkan la degsaday iyo qawaaniintan la degsaday kuwan waa gaalo. Oo kan baadiyaha qaanuunkan aad u jeedo oo baadiyaha yaalla iyo midka magaalada yaalla xukunka shareecada isku mid ay ka yihiin. Waa qaanuun magaal, waa xeer magaal iyo xeer baadiyood, labadooduna cinda sharci illaahi jala jalaalu miday ka yihiin.
Nin dhihi kara inta yimaada ku dhiiran kara sharciga Ilaahay jala jalaalu inuu ka been sheego oo nusuusta luqun jabiya oo yidhahdo qawaaniin weeyaan, waxaani qaanuun wax la yidhaahdo. Waxyaabaha faafay waxaa ka tirsan atashriic in la yidhaahdo. Atashriic, tashriic kelimadda la yidhaahdo yaan laydinku qaldin. Sharci dejiyayaal hadda baarlamaanadan aad maqasheen waxaa la yidhaha sharci dejiyayaala lagu magacaabaa. Marka la leeyahay sharci dejiyayaalna, maaha dadkaas baarlamaaniyiinta, waa la og yahay, sharcina wax kama yaqaaniin, culummana maahan, mana ahan dad shareecadii ka tarjumaya. Waa dad caamaha meel isugu tegay. Sharci dejiyayaal bimacnaa waa xeer dejiyayaal. Cibaaradu yaynan idin qaldin. Waxaa loo isticmaalaa shayga hadda marka la leeyahay ashardu shariicatu mutacaaqideyn, marka la leeyahay shardigu waa shareecada labada qof kala saara, labada qof kontaraaddii ay galeen, shardiga ay galeen ayaa sharci u ah kala bixinaya. Waxaan ku heshiinay 5 sanaba inuu nin qabto. Shardigaas ay degsadeen ayaa sharcigay ku kala baxayaan oo ah sharci. Kelimadda la yidhaha marka ma ahan in ay tahay shareecadii islaamka keliya looma isticmaalo, looma isticmaalo shareecada keliya. Marka la leeyahay sharci dejiyayaal, kuwa meesha joogaahuna inaysan shareeco aqoon waa la og yahay, caamo isu tagtay inay yihiin waa la og yahay, culummo inayna ahayn waa la og yahay. Intaa oo dhan waa laga baxsan yahay. Waxay dejiyaan sharciga laguu sheegayo ay dejiyaan waa xeer dejiyayaal. Xeerkaas marka haddii uu sharcigii khilaafo oo ay xallishaan oo ay yidhahdaan waxaanu diinta Allay sidaan ugu taallaa, ninkii qamracaba in la xiro usbuuc, $300 laga qaadona diintaa qabta oo ay diinta u nisbeeyaan, gaalay yihiin, halkaasay gaalo ku yihiin. Idaa xakamuu bikayri maa anzala Allah, wax qaldan shareecadana ay dejiyaan ayna ku xukuntamaan, haddaynan xaliilanin ama ha badsadeen ama ha yaraysteen, kabiiray weli dhex taagan yihiin. Arrintaas aqoon waa inaad u lahaataan, arrintaas aqoon waa inaad u lahaataan. Walidaalika markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Sharacuu min addiini yaa layidhi diin, diinta haddii wixii ay degsadeen ay diinta u nisbeeyaan, wayaquuluuna huwa min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illahi, sida Ilahay u yidhi oo kale, hadday diinta u nisbeeyaan waxay degsadeen oo xeera, waa gaalo. Haddaynan diinta u nisbaynin ee ay dad cusaada ay yihiin, wallaahi annagu sharciga Ilaahay waa ognahay inuu fiican yahay, laakiin waxun baa naga siiho, waa adduunkiiya saas ahoo biilka ina laga goostaan, dad ducafaa oo ama waalka iyo kamanaas laabaas qaacido la yidhaaha jirta, ummadaada la mid ahaw had meel in lagala ayaa haddii aad timaado ilaa la iska ridaa. Waxaasoo kale ku hadlaayaan. Naf iyo shaydaana u taliyey, saasay ku sugan yihiin, diinta Alla inkiri maayaan. Waa cusaad, waa cusaad. Maxaa lagu gaalaysin karaa? Rag ay baadi kursi ka maqan tahay ayaa nusuustii inta u yimaadeen ayay mid jabtay iyo mid jiisa ka dhigeen. Alkaafiruuna la yidhaahdaa aljinsi hadday tahay diintaa looga baxaa. Haye, haddii qawaaniin la dejiyo oo taqniin lagu sameeyo ama xeer la dejiyo, diintaa looga baxaa. Haye, adigu qaab waxay u macnaha ay u dawaariyeen ama ay u toleen xukunkii bikayri maa anzala Allahu madaxda kuraasta magaalada joogta looga saaro. Kuwa kaloo baadiyaha joogana xeerarka ay degsadeen iyo ayaga looma tolin, wax harqaana uma tolin ayaga. Kuwaas waa ka leexdeen, ilaa maba rabaan, kuraasna iskuma haystaan, soo waxaad maaha. Laakiin kuwan magaalada jooga oo kuraasta soo mutura, kuwaasay u degsadeen ayagu qawaaniin ayaga laftooda u degsaday, waxyaaba noocaas oo kale aho ay diinta uga saaraan. Lana socda, ahlu sunnuhu ajmacuu calaa ana alxukma bigayri maa anzala Allahu min alkabaa'ir, min alkabaa'ir. Waxaana daliilkuugu ah in qofkaas rishwada qaata iyo qofka ayaguba waa qirsan yihin, kuwa hadda gaalaysiinaya, ninkii in yar qadiya iyo qadiyatayn ku xukuma, raaluush qaata, xagga ka dhaca, inuunan gaal ahayn waa aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin ninkaasu gaal maaha. Laakiin nimankan badsaday oo xukunkii bikayri maa anzala Allahu ku macnaha xoog u isticmaalay, kuwan waa gaalo, shareecada Allayba tuureen. Bal fiirso, xaggeed ka keenteen waryaada in la yidhaahdo sharcigi qofkii kabiirada in yar isticmaalaahuna waa kabiiro, haddii uu badsadana waa kufri? Waa kadib, diintii Alla lagu been abuurto. Waa kabiire haddaad qiratay, Meel aad uga qaadi kartaa ma jirto. Qofkaas wuxuu kabiirada uu kufri ugu guuri karaahu waa inuu xallisho dembigaas. Hadduu zinadii badsado, hadduu qatligii badsado, waad aragteen qudaacu duruqdaad aragteen. Xajaaj bin Yuusuf imisuu dilay qatli. Muqadamada Tirmidi ay ku taallaa uxsi inta waxaa la yidhi, waxaa la tira koobay inta uu yani maaragtay sibran uu u dilay. Sibri maxaa la yidhahdaa? Sibri waxaa la yidhahdaa alxabsu can idacaamiya la yidhahdaa. 120,000 ayuu waxaa la yidhi gaajo u dilay. Intuu furmaha ku laayay iska daa oo seeftiisu qaaday, intuu soo qabqabtay uu yidhi xabsiga geliya ilaa gaajo uga dhintaana 120,000 noqotay ayaa la yidhi. Siciid ibnu Jubayr uu ku tegey. Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, sida Saxiixulbukhaari ku soo aroortay, ayuu rumxi sumaysan u diray oo waxaa la asagaa sabab ahaa in la dilo. Waxaasoo dhan imisaa ka dambaysay qatligu sidaas u socday. Warkii hore na kabiiru ahaa, kan dambana waa kufri oo suuraddii isbedeshay. Yaa dhihi kara? Qofkee ku dhiiran kara? Walidaalika muqaaladaadka faafay oo aad iska ilaalinaysaan oo ugu khatarsan waxaa ka tirsan maanta oo jahliga rag wadaada oo fara badan oo wax aqriyaan arrintaas oo ka jaahil, wayna ku baacsadaan nimanka xarakiyiinta. Qowlka Ibnu Cabaas weeye kufrun duuna kufrin. Ibnu Cabaasaa qaba kufrun duuna kufrin waa caqiidatu ahlusunna, waa caqiidatu ahlusunna, waa kabiiro. Abu Mudafar Samcaani iyo keyrkiisba fiiriya. Wa Ahlu Sunna qaaluu laa yukfaru bitarki alxukm, haddaan lagu gaaloobin, yani bimacnaa fii xaqi lmuslim kabiiruu ku yahay ilaa an yastaxila aw yajxada xukm Allahi, kabiiru ku yahay. Kabiirana badsi uguma guurto kufri. Arrintaas madaxiin xooga u gasho. Walidaalika waxay isku mashquuliyaan Ibnu Cabaas in aharkiisa la tadciifiyo oo la yidhaha waa daciif aharkaanu, halkaasuu la yahay, sanadkaasuna waa daciif, sanadkaanuna waa xaggay ka dhacday. Markay daciif inay daciifiyaan isku dayaan ayay la yidhaahdaan haddana haddiiba la farad yeelo inuu aharka Ibnu Cabaas uu yahay maaragtay uu saxiix noqdo, wuxuu u jeeday nimankii reer Banu Umaya iyo qiladii wixii yaraayo la isticmaalayo unbuu u jeeda maahane. Nimankan haddeer joogo arrintii dhammeed ummatu Maxamedka oo dhan ku faraxashay, dee waxaan waa kufri. Suuraddan suuraddii hore iyadu maynan ahayn maarata kufri ee kabiiray ahayd, midaana waa gaalo. Wahada baatil sidaan u sheegnaba. Walidaalika walaalayaalow, afkaarta noocaas yaa laydinku qalbi. Iyaakum, iyaakum in afkaarta noocaas laydin qariyo. Nimanka afkaartaas la yimid jahliyay uga sugan yihiin qawaacidda shareecada iyo nusuusta waxyeenka inay sida fahamkii salafka u qaataan, jahliyay uga sugan yihiin. Walidaalika waxaad aragto damaaray ka kaceen, intaad aragto owdaanahay gubeen, Rabiicul Carabigay ku gubeen, Soomaaliya tan ka taagan oo ilaa maanta la xaliila ay yahay. Shareecaan raadinaynaa oo diin islaamoo lagu dhaqmo ayaan raadinaynaa ayay halkaas ku gaartay. Bal fiirso, shareecadii Ilaahay oo la raadinaayey oo laga qabanaya daalimiinta iyo qudaacu duruqda iyo warlooryadana waxay isku beddeshay ama xoolaysi ama waan ku dilaa. Balarka adinku waa sharcadii dhammaad oo loo soo digiya malaa oo soo socotay. Walidaalika Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhaahdaa khawaarijtu madaxda waxay ku gaalaysiiyaan xukunka biqayri maa anzala Allah, hawadooda ayayna ku xukumaan iyagu, markaasay sharci Alle ka dhigaan. Wayaxkumuuna biahwaa'ihim wayaquuluuna hada huwa sharcu Allah. Bal fiirso, nimankii waxaasoo dhan ood aragteen, Daacish dhe, Maacish dhe, Qaacide leh, waxaasoo dhan ood aragto owdaana soo gubay, sharcigii ay ku dhaqmayaan adinku waa la arkay, bannaankay maanta u soo baxa, ma qarsoona. Qofkii iyaga wax ka sheega dhiiggiisu waa xalaal. War adugu markii wax lagaa sheega, markii aad dadka dilayso, adigu ma macsuum, ma nabiyaa wax laga sheega? Soo shaydaankaas ummadda furanaya oo dilaya ma ahid. Biayi shariicad ku heli karta qofkii wax kaa sheega inaad disho, tira dhiiggiisa banaysato? Xaggee kitaabka Alle iyo sunnada subanaha uga taalo? Waa baatil. Qof muslima oo adiga wax kaa sheega, qof walba haddii uu yidhaahdo qofkii aniga wax iga sheega islaamka wax ka sheega oo waa islaam la dirir, yaa haraay? Adigu haddaad aniga caysa islaamka wax ka sheegto waa ku dilaa. Adiga qofkii wax kaa sheegana adigu waa inaad dishaa. Yaa baaqi noqonaya markaas? Qof baaqi noqonaya ma jiro. Aawa shareecadii la sheeganayo? Laa yacrifuuna sharca Allahi jala jalaal. Walidaalika suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Allay ummadda ugu yeerayaan, ayaguna waxay ka yihiin lama arko, waa ka qaawan yihiin. Wallahi maantay taaganta. Kitaabka Allay ummadda ugu yeerayaan, iyaguna walaysuu minhu fii shay, kitaabka Alla waxay iyagu ka yihiinna lama arko.
Waa qof cagamaran, bannaan oo ummaddii kaba u qaybinayo, walaa kabana ma bixi karo ilaa faaqidu shay laa yucطi. Hadihi qaacida. Waayahay, waqtiga waa naga dhammaadaa la yidhi, salaaddii ayaa la gaaray. Haddii walaalo qaarkood ay su-aal ka qabaan masaladaas, sheekh, su-aal ma furnaa mase waa iska khatimanaa? Barteedan ku khatimayna ya waa furi karnaa. Haye, bismillaahi. Qofkii masaladaas waa masalo bugto badan oo aad taqaanaan, qofkii shubha ay uga sugan tahay masaladaas soo daaya. Tafadal sheekh. Ha, salaf markii la idlaaqo asalkaba saxaabada ayuu ku dhacaa. Waaba qaacidada salafku uu ka soo unkuma, oo waxa weeyaan saxaabadii naqalatu shariica ahayd, waaba naqalatu shariica ayagaa, waaba kuwii usmanahu yidhi: "Man kaana calaa maa ana calayhi alyawma wa asxaabii", aniga iyo saxaabadeedu waxaan ku sugannahay dadka ku sugan. Lana socda, saxaabadu waxay ka fahmeen xukunka bikayri maa anzala Allah. Hadduu muslim wax ku xukumo bikayri maa anzala Allah inay kabiira tahay, aysan kufri ahayn. Taasna la socda. Yaa kaloo masaladaas wax ka qaba oo cil qaba? Waayo, salaadana qabanayna marka. Fadal.
Dadka sameynaya waa kufaar ma la dhihi karaa? Macnaha lagu idlaaqo, qofku ku idlaaqo, oo ay dhici kartana inay kii asqarka ay tahay, ay dhici karta kii akbarka inay tahay. Macnaha ma ku idlaaqi karaa nimankaasi alxukm biqayri maa anzala Allah bay sameeyeen, sidaas darteed waa kufaar?
Maya, laguma idlaaqi karo, laguma idlaaqi karo. Haddii aad taas tiraahdo, waxay kaa rabtaa inaad ku idlaaqdo tii subanuhu uu yidhi muslimiin islaynaysa "Laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin". Meesha uu subanuhu yidhi haddii muslimiin islaynaysa aad aragto inaad tirahdo kuwaas waa kufaar islaynaysa, mana dhihi kartid. Sida aad muslimiintaas islaynaysa oo rasuulku ugu sheegay kufri aadan u dhihi karin waa kufaar islaynaysa, ayaadan qof ragga xukaamta bikayri maa anzala Allahuna aadan kufaar u dhihi karin. Kufaar waxaa u yaqaana khawaarijta, ama ahlu sunna ahlu kabaa'ir ay u yaqaanin iyo ahlu macaasi. Waayo, waa qabanaynaa marka. Sal Allah subxana wa taala yakfir lana dunuubana wasraafana fi amrina. Sala Allah wasalam ala rasuulillahi Maxamed.